Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Cidii habeen u taha habeen wanaagsan ayaa leenahay, kuwa maalin u tahna maalin wanaagsan ayaa leenahay. Waa wararkii ku saabsanaa kubadda cagta iyo duniyada ee saxaafadda wixii ka qortay wax walba ee ku saabsan horyaalada Ingiriiska, Talyaaniga iyo wax walba oo cusub ee ku saabsan ciyaaryahanada iyo fasaxa la rayraada la aadi doona iyo siday u kala bixi doonaan koox walba, ciday ka tegi doonta iyo ciidaha kale ayaan yahaynaa. Fadlan haddii channelka ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Allahanii baraka idinka waxnay ula la-aantiin wax maneynaya. Kuna soo dhawaada wararkeena ku saabsan ee kubadda cagta. Goolhayaha kooxda Manchester United David De Gea ayaa xaqiijiyay inay ku dadaali doonaan sida uu guuleysan lahaayeen FA Cup-ka finalka koobka Ingiriiska, halkaasi ay ku wajahayaan dariskooda Manchester City. Garoonka Wembley ayaa martigelin doona kulanka Manchester City iyo Manchester United finalka FA Cup-ka Sabtida soo socota. Manchester United ayaa ku dhameysatay ololaha horyaalka Ingiriiska 2022-2023 shalayto iyada oo ku jirto kaalinta saddexaad, kadib markii ay halkaasi 2 gool iyo 1 ee kaga guuleysatay kooxda Fulham. De Gea ayaa ku yeeray bayaan oo soo daabacay website-ka rasmiga ah ee kooxda: "Waa inaan si fiican u soo bandhignaa, islamarkaana si fiican u dheelnaa amba awoodeena la soo baxnaa si aan ugu guuleysano ciyaartan ee kulanka Manchester City. Waana ognahay dhinacyada ee aan nahay amba finalka kooxda aan ula fadhino amba ula dheeli doono sanadkane, mana noqon doonto mid si fudud nalo qaado. Waxaan la soo baxaynaa awoodeena oo dhan, halkaasna aan ku awoodi karna inaan ku guuleysano koobkaasi, aan ka guuleysan karno dariskeena ee Manchester City," ayuu yiray dabcan asigoo hadalkiisa sii wata. Asigoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu yiri: "Ku guuleysiga koobka Premier League iyo ku guuleysiga kaalinta saddexaad ee horyaalka ma ahan arrin fudud, islamarkaana waxay tahay mid aad farxad u leh, islamarkaana ku geynaysa Champions League. Tani run ahaantii waa fikrad aad iyo aad u wanaagsan sida aniga u malaynayo." Kooxda Tottenham ayaa waxay dooneysaa inay la gashay xidiga koowaad ee kooxda Harry Kane wadahadalo ku saabsan mustaqbalkiisa, sida laga soo xigtay wargeyska kasoo baxa wadankaasi England ee magaciisa la yiraahdo Mirror. Waxaa la ogaaday in qandaraaska uu haatan kula jiro xidiga reer England Tottenham oo dhacaya xagaaga 2024-ka. Ma jirto wax heshiis ah oo u dhexeeya labada dhinac oo ku saabsan dib u cusboonaysiinta qandaraaska. Xitaa waxaa jira warar sheegaya isla dhex maraya baraha bulshada in ay suurtagal ahayn inuu cusboonaysiiyo Harry Kane kooxdani Tottenham, islamarkaana oo xagaagan ka tagi doono kooxda Tottenham. Harry Kane ayaa xagaagii hore ee lasoo dhaafayay waxaa dooneysay kooxda Manchester City oo dalab weyn ka gudbisay, balse kooxda Londoni ayaa iska diiday dalabkaasi, islamarkaana haatan kooxdan ayaa wax mustaqbal ah oo ka faa'iideen ciyaaryahankani. Waxaan dhowaan wararka ay sheegayaan in kooxda Manchester City, Manchester United ay daneyneyso ciyaaryahankan, khaasatan tababaraha Erik ten Hag oo doonayo inuu ku xoojiyo safafkiisa mowsimka soo socda. Laakiin wargeyska Mirror ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa sheegaya in madaxweynaha kooxda Tottenham Danny Lowell ay ka go'an tahay inuusan Harry Kane ka iibinin kooxda xilfidnimada ee kala dhexeysa Premier League. Waxayna sharaxaysaa go'aankaasi in Lovren micnaheedu noqon doono in Harry Kane oo bilaash ku bixi doono, lacag la'aan, dhamaadka xilli ciyaareedka soo socda marka uu qandaraaskiisa oo dhaco amba haddii uu mid kale oo saxiixan. Waxaana la sheegaya in Tottenham aysan ka tanaasuli doonin rajada ku aadan in oo adeegiisa ay sii haystaan ciyaaryahankani, islamarkaana uu mar kale u saxiixo, maadaama kooxda uu yahay mid muhiim ah oo islamarkaana ah lafdhabar.
Xavi Hernandez oo ah tababaraha kooxda Barcelona ayaa wareysi uu siiyey wargeyska Spanish Sports, kaasi oo berito isagoo dhammaystiran lagu daabaci doono, balse asigoo goosgoos ka mid ah lagu daabacay maanta, kaasi oo ku saabsanaa xidiga reer Argentina Lionel Messi. Messi ayaa dhowaan lala xiriirinaya suurtagalnimada kusoo laabashada Barcelona xagaaga, iyada oo qandaraaskiisa haatan Paris Saint-Germain oo dhammaanayo. Xavi ayaa la weydiiyey suurtagalnimada in Messi uu kusoo laaban karo Barcelona marka la eego halka dhismaha cusboonaysiinta dhiigga kooxda iyo dhismaha da'da yar, wuxuuna ku jawaabay: "Haa, waa macquul wax walba." Asigoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu yiri: "Messi hadduu kusoo laabtay Barcelona aad ayay macno u leedahay, wuxuuna naga caawin doonaa dhanka kubadda cagta iyo dhismaheeda. Ani ahaan aad ayuu ii caawin doonaa iyo kooxdaba. Waxaan u sheegay madaxweynaha kooxda Joan Laporta, waxaana dhahay Messi hadduu soo laabto wax badan ayuu naga caawi doonaa, wax badanna waan ka faa'iidi doonaa." Balse soo laabashada Messi ayaa weli haatan shaki ku jiro, balse welina qandaraaskiisa oon saxiixan. Waxaa wax walba macquul ah, albaabadan u furan yihiin ciyaaryahanka, waxayna taasi tahay mid arrintaasi gacmihiisa ku jiro. Waxaana la ogaa doonaa arrinta Barcelona inuu kusoo laabanayo, waxaana la sheegayaa wararka qaarkood sheegaya in waayihiis kubadda cagta uu ku dhammaysan doono kooxdani Barcelona. Waxaa xusud mudan in Messi iyo Xavi ay horey iskula soo ciyaareen isla kooxdani, isla ahaayeen laba koox, laba ciyaaryahan isgarab ciyaara. Luciano Spalletti ayaa xaqiijiyay Isniintii inuu ka tagi doono booskiisa tababarnimada ee kooxda Napoli dhamaadka xil ciyaareedkani, kadib markii kooxda uu ku hogaamiyay horyaalka ugu horeeyay ee horyaalka Talyaaniga muddo 3 qarni ah. Hadalkan ayaa wuxuu hadal ka jeediyay Spalletti mar oo wargeysyada amba wariyeyaasha wargeysyada halkaasi ay ku kulmeen garoonka ay ku tababartaan xulka qaranka Talyaaniga, wuxuuna yiri: "Waan daalanahay, waxaan u baahanahay fasax dheer oon ka dheerahay kubadda cagta iyo waxyaabaha la ku saabsan. Ma garanayo haddii aan tababari karo sanadkani kooxda Napoli amba koox kaleba ha ahaatee, waa inaa ka dheedaa kubadda cagta iyo waxyaabaha ku saabsan," ayuu yiray. Tababarahan ayaa kooxda Napoli si weyn usoo jiiday, islamarkaana awood u sheegtay inay ku guuleysato koobkeedii ugu horeeyay muddo 3 qarni ah, wuxuuna aada ugu mahad celiyay malkiilaha naadiga ee juhdi weyn bixiyey, sidoo kale lacag fara badan bixiyay sida ay kooxda u qaaday koobkani. Wuxuuna ku yiri hadalkiisa asigoo sii wata tababarahan oo da-diisa ee tahay 64 sano jir, wuxuu yiri waa inuu booskiisa amba shaqadiisa sii wataa si uu u gaaro riyada oo ka leeyahay kooxdani Napoli. Waxaa hubaal ah in shan ciyaarood oo nihaa'i ah tababarahan oo gaaray, islamarkaana haatan ay tahay koobkii oo ku guuleysanayo ee doorigaasi Talyaaniga. Tababarahan ayaa horey usoo ahaay tababara kooxaha badan, halkaasna oo wax badan kasoo sameeyay, balse haatan oo kooxdan kula guuleysiiyey. Napoli ayaa ku guuleysatay koobkii saddexaad muddo taariikh dheer ah, kadib markii ay kasoo gudubtay Maradonaha istoriga ahaa ee halkaasina kula guuleysta kooxdani laba jeer, 1990-kii iyo 1987-dii. Taasina waxay ahayd farxadda weyn ee taageerayaasha Napoli, waxaana haatan ay waajahaysaa tababar la-aan, maadaama tababarahan oo go-aan qariib ah oo qaatay, islamarkaana oo dalbaday inuu ka irtaaxo kubadda cagta iyo waxyaabaha ku saabsan. Intaan ayaa kusoo gabagabaynaynaa wararkeena ku saabsanaa kubadda cagta, waana kuu mahadcelinaynaa maadaama aadna siisay waqtigaada ee na dhageysatay, islamarkaana noo shishargaraysa barnaamijkeena, laaga noo saartay, la wadaagta asxaabtada. Sidaan nabadgelyo aan iga rajaynaynaa habeenkeena hani wacnaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaawina inaan ku salisay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.